Waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno caawa. Waxaan ka hadlaynaa caawa dhallinyaradii Waddani, rag iyo dumar, ee soo halgantay. Maye, xaggee joogaan? Marka laga reebo qoladii Jimco Raaci oo iyagu xilalka u badan haysa, laakiin dhallinyaradii soo halgantay ee ilaa 2012-kii soo halgamaysay, xaggey ku sugan yihiin? Maanta xukuumadda yaa kaga jira dadkii soo halgamay? Jimca soo raaci markaynu ka tagno, halkaa waxaan soo qaadanayaa Faysal Cismaan Afgaab, wasiirka jidadka iyo gaadiidka, oo ilaa cid 2002-gii markii xisbiyada la asaasay xisbiga UCID ahaa, guddoomiyihii gobolka Togdheer xisbiga UCIDna ahaa. Markii dambena Waddani usoo wada wareegnay, aasaasayaashii Waddanina raggii soo diga rogtay UCID buu ka mid ahaa. Yaa kale xil haya? Waxaa hayaa Maxamed Sadiiq oo isagu xilligaa UCIDna lama ahayn, laakiin UCID labadii sana u dambeeyey isagu kusoo biiray 2018-kiiba isagoo kusoo biiray, 2008-diiba kusoo biiray xisbiga UCID mise sagaalkii meelaha. Aasaasayaashii xisbiga Wadanina wuu ka qayb galay, waa ragga imika xilka haya. Yonis oo isaguna aanu cid isagu ka mid hayn, laakiin Waddani nagala qayb galay baa isna jiray. Saddexdaa nin baan hayaa. Haddaba may dadkii soo halgamay, dhallinyaradii soo halgantay, rag iyo dumar, maya lacag ma rabaan. Waxay rabaan inay ka mid noqdaan xukuumaddooda, shaqaale maskab heer kasta uu yahayba, darajo kasta uu yahayba, inay helaan xaq bay u leeyihiin. Waa sunnihii dowladnimada ee xisbi kastaaba ku soo maamulay. Madaxweyne kasta oo yimaada dadkii u soo halgamay ayuu shaqaalaha u badin jiray. Waa maxay sababta Ciro hal qof aanu usoo shaqaalayn oo dadkii lasoo halgamaya, marka laga taga intii xukuumadda ku biirtay ee xukuumadda uu magacaabay? Waa arrin isweydiinteeda leh. Haddaan ka hadlo xilligii Muuse Biixi xilka qabsaday, Muuse Biixi dadka wuxuu ku yidhi: "Waxay eedi doontaan fartayda." Ninka raggi dadka inuu bareeraa waa qurux badanta, qalad iyo saxba. Cabdiraxmaan Ciro dadkii hadal kuma odhan. Waxa laala wixii u soo halgamayna albaabadu ka xidha. Waraabaha ciyaya iyo ka aamusankee la qaatay, waxaa la qaatay kaciyaya. Muuse Biixi waraabe ciyuha runtuu kuu sheegaya. Waad i dooratee, fartayda eeday baad odhan doontaa buu yidhi, halkaa ka baxa. Cabdiraxmaan Ciro laakiin ma odhan, waa waamsay dadkii. Maanta wixii gabadh soo halgantay iyo wixii inan soo halgamayba, wallaahi madaxtooyadii baarlamaanka hortooda ayay subax kasta kusoo kala hayaan. Adduunya xaalkaabe, madaxweynaha iyagu, guddoomiyahayagu waa wanaagsan yahay, madaxweynaha musharaxayagu waa wanaagsan yahay. Ka xaabxaabihe, maxaa inagu dhacay? Waynu hadli karnano, biyo afka inaga buuxan. Waxaan soo sameeyey istaraatiijiyad, wax badan baan dabagalay. Anuu nin wadani aan ahaa, Cabdiraxmaan Ciro UCID baanu ka wada nimid, aasaasyaashii UCID baanu wadahayn. 2002-dii guriga shaqaalaha waanu ka wada nimid, Waddani baanu wada aasaasnay. Qof kasta oo Waddani soo dagaalamay si fiican baanu garanaya, rag iyo dumar, qolo kastuu yahay. Ilaahay baa dilaayey.
Cabdiraxmaan ma wanaajin taleefankiisiina isagoo maba hayaba, laba nin oo kala hayaba. Maanta haddii maxaan aniga maxaan dadka kale ka odhanba, anu dee maba rabo horta, waxba kama rabo. Anu dee waan qurbahagaasaa iska joogaa, ka shaqaysta, laakiin dhalinyaradii waddanka joogtay, rag iyo dumar u soo halgantay, bal halkee la geeyey? Waayaan daro. Haddaba waxaa isweydiina wasiiradu iyo shaqaaleeyaan. Ereyga ha la isweydiiyo. Wasiiradu laba nin cidaa, saddex nin cidaa keenaanba shaqaaleeya. Oo qofku keeno wasiirka madaxtooyada Khadar, xogaya Iidle, caruuska cusub iyo Jaamac Gaabush, qofkan lama shaqaaleyn karo. Wasiir kastaba intaasubaa u yeersay cidda la shaqaaleynaya. Cidda shaqaaleeyana maaha ciddii xisbiga usoo halgantay. Waayaan daraa timid. Marka waxaan odhan karaa waraabihii ciiya Musabixi baa ka dhowaa. Dhalinyaradii soo halgantay caawa dadkiina qurbaha joogaa wadani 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 baynu iska lahayn. Dhalinyaradii soo halgantay xaggeynu ka ognahay? Maye, wallaahi oo bilaahi reerka doonaan ha ahaadaane, maalin kasta madaxtooyada soo hor joogsadaan. Askarta la keensaday laba garan maayo, meel laga keenana garan mayno, maba garanayaan raggaba. Hablihii soo halgamay maye ee 2012-kii kasoo bilaabay halganka, inamadii kasoo bilaabay maye. Haddaan isbarbar dhigo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Bixi, xagga dadkii soo doortay Muusa kaga fiicnaa, Muuse Bixi baa kaga fiicnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi xaggaa kuma qurux badnayn. Xagga horumarka Muuse wuu kaga qurux badan yahi, laakiin dadkii soo doortay ogaanshihiisa Muusa kaga qurux badnaa. Sababta uga qurux badnaa, Muuse intii toos u soo halgantay ee ugu qaalisanad wuu qaatay, xukuumadda meel uu kaga daraba uu ku daray. Intii kale ee iska doortayna wuxuu fartiina eedaysaan. Cira ma odhan, waa waraabaha aamusa, intiiba wuu aamusay. Waa wixii Khadar yeedhiyo. Khadar shalay buu ka yimid waddani, wuu noogu yimid, nasiib baa keenay, shalay buu qurbaha ka yimid. Ma garanaya cid soo halgantayba. 2 sano Waddani joogay markii Waddani guulaysatay. Iidle shalay buu Xirsi keenay, Xirsaa keenay, Kulmiyuu ka yimid. Maanta waxaan Waddani ka talinayaa waa Jimca soo raacay. Waxa wasiire macal ugu badan waa Jimca soo raac, laakiin meeda dhalinyaradii soo halgantay? Jimca dhalinyaradii waan ka taxsideynayaa, hablihii iyo namadii soo halgamayey dalkii Jimca soo raac baan qabsaday. Ciro laftiisiina maskaxdiisii soo Jimca soo raac baa qabsaday. Waxaa loo sheegaa un dadkii shalay xisbiga yimid, dadkii hore looma sheego. Ilaahay waa tubale ka raaciyey. Khadar iyo Iidle iyo Xirsi iyo maxaan ku dhahdaa dadkan Jimca soo raacay waxay u sheegaan dadkii shalay meesha yimid. Annaga Xuseen Axmed Cadiidkaas iyo qolooyinkaas tadhasayo yaryarkaa iminka meesha joogaa, dee qolooyinkaa meesha jooga qof araba may shaqaalayn. Intan ugu dhacday Khadar unbaa ugeeye ku dhahda laba qof, qof kastaba laba qof shaqaale, labada qof ka shaqaaleeyana waa Jimca soo raac. Wasaarad kastana Khadar unbaa dadka u geeya, waana Jimca soo raac. Hal qof oo wadaniya oo soo halgamay uu xisbiga ugu yimid Khadar kuma ixtiraamin inay shaqaalo noqdaan. Madaxweynahana taleefankiisa waaba lahaya, Khadar baa hayaba taleefankiisa. Cabdiraxmaan Ciro taleefankiisa garaaca iminka, qofkii hayo garaac. Wallaahi duu Ilaahay nacdalaa waxa haya Khadar, midna Iidla haya. Markaa dee ma Cabdiraxmaan baynu qabka jebina? Maxaa siya meesha, maxaa siya? Xirsina waxaan u sheegaya waxba ha ururdin.
Wadani way quusteen, ree Wadani way quusteen. Xirsi, run baan kuu sheegaya, soo meel kasta ma hordaysid. Habrabaan hortaya, maqaaxi baan la shaahayey, maxay baan la shaahayey, wax ku yaallaa ma jiro. Wadani sida Muuse Bixi isagu dadka wuu cadday, wuxuu fartayda eedaysaan, laakiin Wadani ma odhan. Arrin ka xun bay ku sameeyeen dhammaan dadkii xisbiga usoo halgamay. Waa loo abayuusay, aakhira loo diray. Xirsi, wax meesha ku yaala, haddaad macal madaxweyne noqoto, Ilaahay waa tubale kaa raaciyina qof Wadani ku dooranahay. Aniga caawa kuu sheegaya, waxba korba nin madaxa ku mashquulin. Madaxi waxba ma keento, shacbi baa wax keenaa. Cirayaa keenay dhallinyaradii soo halgantay. Beelbeel baan kugu tirnaya, beel kasta intii soo halgamaysa maya, xaggee ku ogtihiin? Indhaha ka lalisaan, indhaha ayaa ka lalisay. Imisaa jiray waa ishu kaahan fogeyd markii la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigii Wadaniba, dadkii soo halgamay ishay ka laliyaan. Xirsi wuxuu daydayaa maayiro kusoo biraa, maayiro waxa ku daraan waa inoo berri. Xirso,